Israa'iil oo la weeraro waxay ka fudud tahay gobol Maraykanka oo lasoo weeraro. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh istiraatiijiya ka dhexeeya oo ah inay dowladda Maraykanku mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Dowladda Maraykanku inay mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Israa'iil oo la weeraro waxay ka fudud tahay gobol Maraykanka oo lasoo weeraro. Waxaa ka dhici doona marka arrintaasi, cilaaqada Israa'iil iyo Maraykanka udhexaysa waa cilaaqo cudwi ah, laakiin problemku waxay u dhexaysaa Netanyahu iyo Trump. Netanyahu wuxuu bartay, wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu isagu yahay qofka ugu yaqaana si loola dhaqmo madaxda Maraykanka. Arrinta labaad, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Maraykanka madaxdooda isagu amro. Marka Trump wuxuu yidhi, dhegeyso Netanyahu, dowladda Israa'iil waa inaan adigana kaa difaacno, Xamaasna ka difaacno, labadiinuba cadow baa ku tihiin. Ya maxaa yeelay waxaad u shaqaynaysaa sidii qof aan caqli lahayn. Waxaad ku leedahay waxaan qorayaa bariga dhexo dhan siyaasadaan dejinaya maanta. Bariga dhexna dib kaa weyn buu ku yidhi, ma dejin karaysaa bariga dhexe, waa inaan kula dejino. Waad ka faa'iidaysanaysaa burburka Carabta ku dhacay, markaabaad xadkii dhaafaysaa. Wuxuu ku yidhi dagaalka Qasa jooji, cuntadu ha gasho, uu dhegeysan waayo. Wuxuu ku yidhi war waxaa yeel, uu dhegeysan waaye. Waxaa kala yeel, uu dhegeysan waaye. Walidaalika marka wuxuu isku dayey waxaa dhahda taxjiim, inuu xadeeyo Netanyahu.
Baaqi u diro.
Ha, risaalad inuu diro.
Risaalad.
Taxjiiminaysa. Saddex shay baa markaa la filaya iminka. Number one, sho degdega ay ka dhacda Maraykanka mubakira.
Israa'iil.
Israa'iil oo keenta inaad uu dhaco Netanyahu oo soo celiso qoladii dhexda ee aan wadaadada ahayn ee la shaqayn karaysa sistemka Maraykanka. Taa waa la filayaa. Waxaa la filayaa inay doorashadaasi ay dhacdo, laakiin Netanyahu soo noqdo, laakiin Netanyahu oo awood badan lahayn xagga hore u maro. Taana waa la filayaa. Mid saddexaadaa la filayaa. Waxaa la filayaa inay qolada midigta fog aad baa loo nacay ee wadaadada ah. Xareedda ardayda dhahda ayay leeyihiin. Ardaydaasi dowladdu way ka faa'iidaystaan, waxna ma soo gashaan. Diiniyan waxaa la siiyaa iskoolada lacag badan, laakiin ciidanka ma galaan, cashuurna ma bixiyaan. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dowlad alxadiisa caqliga modern. Waxaa dhahdaa qofku muxuu muwaatin ku yahay? Waa inuu cashuur bixiyo. Cashuur ma bixiyaan. Ya wadaadaan nahay, dowladda Israa'iil baan ilaalinaa bay kuleeyihin, waan u ducaynaa.
Wadankana waxa ku maray marka.
Ya.
Wadankana waxa ku maray amarkiisa, taladiisana inay ugu fiicnaadaan doonayaan.
inay ka qayb galaan bay rabaan, oo kuwa iminka 25% bay taagayin dowladda ku dhex jiraan, laakiin waa 25% paralysis oo wax dhaqaalaha soo gelin waddanka, isla markaasina diidan inay ciidamada galaan. Dowladda Israa'iil maxaa dhaha magaceeda? Waa dowlad ku dhisan ciidanka. Dowlatul jeish baa dhahdaa. Jeishkana waxaa dhahdaa dowlatul amni. Jeishkuna wuxuu ku dhisan yahay security. Intaaba intii oo dhan baa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu Israa'iil waxyaalada loo taxjiimiyo waxaa ka mid ah cadho uu hayo Netanyahu. Aslanba madaxweynihii horena aad buu u nici jiray shakhsiyadda Netanyahu, kana u nacaa, laakiin wuxuu Netanyahu uu noqday raqam culus, lambar culus yuu noqday, meelay ka baraan ay leeyihiin ilaa imika. Marka waxaa keentay in la taxjiimiyo waa saas.
Isaga madaxweynaha ah. Waa tahay.